Garxajna la hadli maayo, awalna la hadli maayo. Waxaan rabaa maanta inaan si dhibiya ula hadlo beelweynta Habar Jeclo. Waxaad tidhi waxaan ku iri Solteeko 7 sanaa lagu soo tijaabiyey ee Cabdikariin maanta ku magaranaysa ayaan tijaabinaynaaye ku wareeji. Waxaan leeyahay madaxweyne, 7daas sane adigana waa lagu soo tijaabiyey, waxaa tahayba waa la soo arkay. Waxaan leeyahay maanta codkiinaa lagu kala baxayaa, codkiinaa dalka lagu kala badbaadin karayaa. Anugu garan maayo dadka caqliyaddooda se loogu ciyaarayo iyo ummadda si aan waxaan jirin loogu sheegayo ee u qaadanayaan. Dad baa u hanqataagaya oo moodaya in runtii hadduu soo noqdo inuu wax tarayo. Waa dad aqoon leh oo garanaya dhibku wuxuu yahay iyo dagaalku wuxuu yahay. Waad ku mahadsan tihiin, laakiin waxaa idiin sheegaya fursad baad maanta haysataan aad kaga badbaadin kartaan dalkan qafaalasho dambe oo layna qafaasho. Labadaa beeloodana la hadlayba inay u dhugu yeeshaan hadalkayga oo ay qaataan oo aanay ka qoomamaynin sidii maalmihii hore dhacday fartaada eedi doontaan, aanay ka qoomamoonin. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kelmaad ka idhaahdo xaaladda dalkeena iyo runtii waddankoo xagga doorasho iminka u dareeray iyo u diyaargarow in la kala doorto ragga maanta u tartamaya inay dalkan hoggaan ka noqdaan. Kolley waxaanu aad iyo aad uga dharagsannahay Somaliland waa beelo isku tegey, heshiiyey, dowlad iyo qaran inay yagaleeltaan ku heshiiyey. Marka maanta aniga shirkaygan jaraa'id Garxajna la hadli maayo, awalna la hadli maayo. Waxaan rabaa maanta inaan si dhibiya ula hadlo beelweynta Habar Jeclo oo ah beel runtii karaamo leh, sharaf leh, qarankan iyo ummaddan iyo dalkanba leh jeclo badan kaga jirto, u dhimatay, u dhigbaxday. Dhibkii berigii dhoweyd ina soo gaadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay demiyaan Ilaahay u soo diray, ku guulaystay. Maanta doorashada aan ka hadlaynana iyaga ayaa budhig u ahaa. Maanta waxaan rabaa inaan si dhibli ah oo toosa ula hadlo reerka. Waxaana kula hadlayaa maanta waanu dharagsannahay ama waan ognahay cidda la kala dooranayo cidday tahay. Waxaanu kala dooranaynaa xukuumad fashilatay, madaxweyne ku fashilmay qarankan, iyo rag maanta u hanqataagaya inay dalkan maamulaan oo runtii aan odhan karo waa dad ku habboon oo ku wanaagsan oo munaasib ku ah, oo ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka waxaan u soo jeedinayaa beeshaa sharafta leh, ayaga ayaa la rabaa maanta inay dalkan iyo dadka iyo ummaddaba badbaadiyaan, inay dalka u hiiliyaan ee ummadda u hiiliyaan. Maanta waxay ku ooleynayaan ama ay rabaan in lagu doorto waxaa ugu faraha badan waa difaaca qaranka. Oo meel walba kaga hadlayaan ay leeyihin difaaca qarankana lagu doorto, waayo wax kaloo ummadda ay u qabteen oo ay sheegaanba garan maayaan. Difaaca laftigiisana maanta waan ka wada dharagsannahay inay ku soo aruurtay Caynaba iyo aaggaa ku soo aruurtay. Anugu garan maayo dadka caqliyaddooda se loogu ciyaarayo iyo ummadda si aan waxaan jirin loogu sheegayo ee u qaadanayaan. Dad baa u hanqataagaya oo moodaya in runtii hadduu soo noqdo inuu wax tarayo. 7 sano oo rafaad iyo dhibaato ah baan ku jirnay, kala qobqob baan ku jirnay, isnac baan ku jirnay, dalkiioo qaar la waayey baan ku jirnay. Waxaasoo dhanba sababteeda waxaa iskale madaxweynaha qaranka maanta maamulaya iskale. Marka beeshaa sharaftale waxaan leeyahay maanta codkiinaa lagu kala baxayaa, codkiinaa dalka lagu kala badbaadin karayaa. Mar horaan la ambannay, mar labaad yaan lala ambanin baan leeyahay. Oo maanta dalka iyo dalka ugu hiiliya codkiina oo maanta ku doorta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isaga ayaa mideeye ah, isaga ayaa runtii aan u arkaa inuu yahay hoggaan munaasib ku ah oo geesi ah.
Oo u qalma oo deeqsi ah oo dalkan iyo dalkanba isku wadi karaya oo naxariis badan oo ummadda dhegaysan karaya. Uma baahnin dhibkaa ina soo gaadhay maanta inuu inagu sii socdo. Waxaa ummadda ka qaban karaana idinkaa ka kowa maanta. Waxaan leeyahay yaan dhinac kale la eegin, yaan shakhsiyaad loo danaynin, ee ha loo daneeyo dalka iyo dadka iyo ummadda. Maanta waxaa lagu kala baxayaa waa codkiina, la'anna reeraha kale musharaxiin bay leeyihiin oo waan dareemi karayaayo dalkeennu da waa qabaa'il buu u dhisan yahay. Cidda maanta la raba inay dalkan badbaadiso oo ummaddan haadaanka ku dhacday ka soo saarto sidaad horeba uga soo saarteen waa idinka weey. Idinkuna waxaad ku kala badbaadin kartaa maanta codkiina aad siisaan Cabdiraxmaan. Waxaan u arkaa inay tahay badbaadada dalkeenna iyo dalkeennaba. Hadalkayga wuxuu ku urursan yahay markaan la hadlayo beeshaa sharafta leh, maanta gacantiinu ku jiraa ama haadaan inagu rida oo ku celiya ama inaga saara oo maanta ina badbaadiya. Waxaan kalaan rabaa inaan ayagana kelmaad yidhaahdo beelweynta kale ee sharafta leh ee Samaroon, oo iyaguna runtii aan odhan karayo waa beel caqli iyo caqoon ba Ilaahay siiyey. Waan ku hambalyeynayaa runtii inaan xildhibaankoodii la qafaashay ee madaxa loo geliyey marada madow, inaanay dalkoodii iyo dadkoodii iyo waddankoodii toona aanay dhibaato ka samaynin. Waa dad aqoon leh oo garanaya dhibku wuxuu yahay iyo dagaalku wuxuu yahay. Waad ku mahadsan tihiin, laakiin waxaa idiin sheegaya fursad baad maanta haysataan aad kaga badbaadin kartaan dalkan qafaalasho dambe oo layna qafaasho, oo aad kaga badbaadin kartaan dalkan cabasho dambe ood cabataan ood ka cabataan in dastuurka la furo. Intaba waxaa diyaar idinla ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Samaroonna waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba ha loo midoobo maanta in laga badbaadiyo qarankan. Idinku taag uma haystaan dee in marba la afduubto. Waxaan odhan lahaa xildhibaankiinana waa la soo deynayaa biidni illaahi baari, dastuurkiinana waa la furi doonaa insha Allahu tacaala. Dalkuna wuu barwaaqoobi doonaa, ummadduna gacanta is wada qabsan doontaa. Haddaan maanta iska hor dhaqaajinno xukuumadda iyo madaxweynaha fashilmay ee ummaddii kala qobqobay ee dadkii isku diray ee dhibka maanta inagu hayaan dareensannahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa labadaa beelood aan la hadlayba inay u dhugu yeeshaan hadalkayga oo ay qaataan oo aanay ka qoomamaynin sidii maalmihii hore dhacday fartaada eedi doontaan aanay ka qoomamoonin. Waxaan leeyahay maanta jaanis haysannaa aan ka faa'iidaysanno. Waan dareemayaa in maanta beelweyntaa sharafta leh Habar Jeclo dhammaanba ay leeyihin ninka Cabdiraxmaan la yidhahda waa nin wacan, waa nin wanaagsan, waa nin u qalma, waa nin ay jecel yihiin. Waan wada dareemayaa, laakiin waxa yareeda xagxagaya aan dareemaya aniguna inaga daaya oo ninkaa ha loo codeeyo oo dalka ha la badbaadiyo. Asagaa ummadda isku hayn kara, isaga ayaana runtii maanta fursaddan doonayno iyo midnimada iyo wanaaggan doonayno iyo dalka oo dhan maanta xuduuddiisa ninkaas ayaa runtii isu keeni karaya. Wax lagu doorto oo maanta ummadda loo sheego Kulmiye iyo xukuumaddiisaba anigu ma garanayo. Waxa ugu badan waxa weeye difaaca qaranka nagu doorta weeyaan. Bal wax kale ha inoo sheegaan, maxay ummadda u qabteen? Qofka waa in lala xisaabtamaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad tidhi waxaan ku idhi Soolteeko 7 sanaa lagu soo tijaabiyey ee Cabdikariin maanta ku magaranaysa ayaan tijaabinaynaaye ku wareeji. Waxaan leeyahay madaxweyne, 7daas sane adigana waa lagu soo tijaabiyey, waxaa tahayba waa la soo arkay. Cabdiraxmaan si silmiya ugu wareeji baan ku leenahay, si dalkee dalku u badbaado, doorashadana wakhtigeeda ha lagu qabto, ummaddana iskuwadkeeda iyo wanaaggeedu intaas ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay maanta fursad baan haysanaa haddaan nahay reer Somaliland. Waxaan haysanaa fursad aan ku badbaadin karno dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeennaba. Fursaddaasna waa maxay? Waa inaan maanta u codaynaa oo aanu doorannaa Hayinkaa ummadda isku wadi karaya ee midayn karaya ee aan cuqdadda iyo dhibka midna aan lahayn ee wanaagsan ee geesiga ah. Dad baa ku odhanaya Cabdiraxmaan inuu geesi yahay, inuun adag yahay. Waxaa kuu caddaynaysaa 82 xildhibaan ayuu gacanta ku hayey in soo dowlad ku soo martay. Wuxuu geesi ku yahay inuu isagoo aan madaxweyne noqonin xisbiguu gacanta ku horeeyey ku wareejiyey ninka Xirsi la yihahdo guddoomiye ka ammaanta. Wuxuu geesi ku yahay inuu Xirsi iyo Xaashi isu keenay, ummaddoo dhanna wuu isu keenayaa. Waxaan leeyahay dalkeena aan badbaadsanno oo aan ka qabanno maanta haadaantu ku dhacay. Haddiise beelweyntaa Habar Jeclo iyo beelweyntaa Samaroon ay taladaa qaadan waayaan, waxaad ogaataan qoomamayn dambe inooma harsana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.